Wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda baraha aynu ku leenahay bulshada Facebooka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa barnaamijka aad kala socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Barnaamijkan Raadraac waxaan ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee dalka ka taagan iyo meelaha Soomaalidu dalalka ay ku sugan yihiin weeyaane ayaanu ku dabagalnaa. Haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaadana, qodobada barnaamijka caawa aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, maanta waxa uu soo xiray shirweynihii hiigsiga caasimadda ee 2040. Muxuu yahay hiigsiga caasimadda? Muxuuse yahay qorshaha la doonayo in 20-ka sane ee soo socda gobolka Banaadir, magaaladan caasimadda ah, uu doonayo in sida laga yeeli doono oo shirkan lagu qaadaa dhigay ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu maantay shir ku casuumay madaxda Golaha Wadatashiga Qaran 27-da bishan in ay magaalada Muqdisho isugu yimaadaan. Waxaa laga wada hadlayaa sidii doorashooyinka golaha shacabka oo ka bilowday maamul goboleedyada qaar iyo caasimadaba loo sixi lahaa qaladaadka tabashada laga qabo. Falaqeyn la xiriirta ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaaye, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Aynu ku bilaabanaya, daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta inaga mudanow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda maanta waxa uu soo xiray shirweynaha hiigsiga caasimadda ee 2040, kaas oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb galay xubno ka kala socday qeybaha kala gedisan ee hay-adaha cilmi baarista, horumarinta, dalladaha ururada bulshada rayidka, haween, dhalinyaro iyo ardayda jaamacadaha ee ka dhigta caasimadda qaarkood. Waxaa laga wada hadlay kobcinta dhaqaalaha, adeegsiga adeega arrimaha bulshada, guriyeynta, amniga iyo badqabka bulshada, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee ay caasimaddu leedahay. Bal si aan wax badan uga ogaano shirkaas oo gabagabadii uu ka soo baxay bayaan waxyaabihii intii uu socday looga wada hadlay ee ku saabsan ama lagu qeexayo, ayaa waxaa barnaamijka aanu ku marti qaadnay oo stuudiyahana nagula sugan agaasimaha guud ee qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Muxiyidiin Axmed Dalxa. Marka hore soo dhawow, muxuu yahay qorshaha shirkan laga leeyahay hiigsiga caasimadda 20-ka sane ee soo socda?
Sugu loo mahadsan tahay bahda SNTV. Sidoo kale shirweynahan waxa uu ahaa shirweynaha hiigsiga caasimadda Muqdisho ee looga wada tashanayay sidii loo soo saari lahaa qorshe loo wada dhan yahay oo ay ku midaysan yihiin dhammaan qaybihii shirka kasoo qayb galay ee ka tarjumaya meesha ay u socoto ama la raba inay gaarto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, muddadiisana markaa loo asteeyey ilaa 2040-ka. Taa micnaheedu waxa ay tahay maamulka magaalada Muqdisho ee maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee shirkaa kasoo qayb galay waxa ay isugu yimideen shir weynaha saddexda maalin socday, iyadoo uu kasii horreeyey mid ka dhacay dhammaan 17-ka degmo oo halkaa u daadegsanaa kasoo bilowday. Saddexda maalinna markaa la isugu keenay qaybo kalo ee lagu gaari waayey shirarkii degmooyinka. Waxaa saddexda maalmood laga dooday iyadoo nala joogeen khubro kala duwan oo takhasusyo kala duwan leh, hadday tahay horumarinta magaalooyinka, dhaqaalaha, adeegyada bulshada, injineeriyada, tiknolojiyada, dhowr nuuc oo experts ayaa shirkaa kasoo qayb galay oo joogay. Waxaa aada loogu jeexjeexay muhiimadda ay leedahay in qorshe fog oo hiigsi foga caasimadda loo sameeyo ilaa 2040-ka. Qof walba ee magaalada Muqdisho jooga ee muwaadinkasi joogana inuu ku baraarugo qorshaha fog ee 2040-ka magaalada Muqdisho. Waxaa isbarbardhig loo sameeyey Muqdishadii hore ee bersimaadkii sidii ahaan jirtay iyo heerarkii markaa ay soo martay. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay Muqdishada burburkii kadib iyo dhibaatadii ku dhacay iyo sida ay usoo burburka uga soo kabanaysay. Markaa labadaad marxaladood ka sheekeyntooda kadib waxaa si wada jira loo qaabeeyey oo loo qariidadeeyey Intay Muqdisho gaari kartaa, sidey noqon kartaa Muqdisho, magaalo noocee ah ayaan u baahannahay, magaalada maaratay dadka magaalada Muqdisho ku nool ay u baahan yihiin inay ku noolaadaan 2040-ka inta laga gaarayo. Shaqooyin badan oo maamul gobolka Banaadir wadaa oo horumarin kala duwan ah, laakiin qorshahani ujeedkiisa waxa ay tahay ilaa 2040-ka laga gaarayo maamul gobolka Banaadir si istaraatiijiyeysan inuu u wajaho horumarinta magaalada Muqdisho, inuu u wajaho min afartii sanaba inuu qorshe gaara sameeyo. Laakiin bayaanka maanta soo baxay ee ah hiigsiga caasimadda 2040-ka waxa uu noqonayaa dukumenti ama qorshe istaraatiijiyadeed oo weyn oo tixraac ama asaas u noqda horumarinta caasimadda. Waxa uuna leeyahay qeybo aada muhiim ah oo dhammaan ka wada tarjumaya baahiyaha ee magaalada Muqdisho ka jiro, dadkuna ay soo saareen haday aan lahayd in marka ugu horeysa laga shaqeeyo dadku inay helaan nabad caam ah oo meel kasta markaa ay ku helaan.
Waayahay, mar haddii shirkan uu ka horeeyey kulamo gaargaar ah oo bulshooyinka degmooyinka gobolka lala soo yeeshay, waxaa jira in sidoo kale qiimeyn lagu sameeyey bey-ada iyo cimilada oo caasimaddu ay dhibaato badan ka qabto. Wadooyinka waa burbursan yihiin, qashankiia meel kasta yaala, burbur baahsan ayaa ka jira. Inkastoo soo kabashadii dagaaladii sokeeye kadib caasimaddu xoogaa soo kabasho ay lahayd, dhismooyin badanna lagu dhaqaaqay. Maxaa idinkaga soo baxay mar haddii goobihii u baahnaa in dib u eegista lagu sameeyey shirka lagu qaadaa dhigay?
Runtii arrinta isbeddelka cimilada iyo laqabsiga isbeddelka cimilada wuxuu ahaa mid ka mid a waxyaabihii doodaha laga galay maanta. Sidaad ogtihiin, arrinta dhibaatada cimilada ama isbeddelkooda adduunka ayay dhibaato ku haysaa. Soomaaliyana waxay ka mid tahay adduunka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Markaad u fiirsato roobabkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka da-aayay, caadi ahaan waa ay ka duwanaayeen roobabka caadiga ah taarikhda la yaqiinay di'i jiray. Khubaradu waxay ku sheegeen taa inay xiriir la leedahay arrinta cimilada isbeddelkooda, daadadka aada u batay. Taa waxay keentay in jidad badan oo maamul gobolka Banaadir iyo ganacsatada wada jiro ay dhiseen inay burburaan. Sida caadigana dunida waa ka dhacdaa markii daadad ka dhacaan in wadooyin burburaan. Waa lagu soo qaatay si markaa xal loogu helana. Waxyaabaha bayaanka ku qoran waxaa ka mid ah in xalku uu kasoo bilaawdo hoos si cimilada markaa loogu adkaysto. Tillaabooyin fara badan oo la qaadi doona ayaa higsiga ku qornaan doona ama istaraatiijiyada si cimilada loogu adkaysto. Waxaa ka mid ah in xeerarka quseeya arrimahaas iyo siyaasadaha quseeya la dejiyo. Sidaasoo kale in magaalada laga fikiro inay magaalo cagaaran noqoto oo magaaladan la wada dhireeyo si markaa looga jawaabo waxyaabaha keeni karo in hawada wasaqowdo kale, tusaale ahaan oo kale laga gudbo, in la yareeyo ma arkaysaa wasaqowga hawadoo kale ku dhacaya. Waxyaabihii looga hadlay ka mid tahay cimilada marka iyo ilaalinta bey-ada waxay muhiim u ahayd ama ay lafdhabar u ahayd doodihii markaa dhacayay. Nadaafadda waxay saameyn ku leedahay markaa bey-ada oo qayb ka mid a waxyaabihii looga hadla ayay kamid ahayd. Hiigsiguna ku qoran magaalada Muqdisho inay noqoto magaalo nadiif ah, nadiif u ah dhul ahaan, nadiif u ah hawo ahaan iyo biyo ahaan intaba nadiif u ah. Hiigsigaasna halkaa uu ku qoran yahay. Maamulka gobolkuna markaas si istaraatiijiyadsaa sheego oo u raaci doono si magaaladan loo soo celiyay bilicday lahayd. Keliya maahane si standard oo dunida la socoto loola socodsiiya caasimadaha dhigeeda ah oo maalin lagu faana markaa quruxda iyo nadaafadda halka ay ka taagan tahay oo ay la tartanto magaalooyinka dhigeeda ah.
Waayahay, waxaa jira shirkado iyo hay-ado gaara oo ka shaqeeya ama gobolka ku caawiya dib u dhiska wadooyinka. Wadooyinka waxaan aragnaa cimilada isbedelkeeda, sidaad sheegtayba, roob kasta oo yimaada wado kastaoo horey loo dhisay way burbureysaa. Marka ma laga hadlay dadka gacanta loo gelinayo qorshaha horumarinta caasimadda iyo dadka lagu kaabayo gobolka Banaadir ama ka caawin doona in ay ahaadaan kuwo tayo u leh waxqabadka meelaha laga shaqeynayo?
Su-aalaad wanaagsan waa isugu le. Haddaad bayaanka akhriso, qodob ka mida waxa uu toos u tilmaamayaa arrinta tayada, ilaalinta tayada dhammaan, hadday tahay adeeg la qabto iyo hadday tahay shaqooyinka waaweyn ee dhismaha kaabayaasha ah. Hiigsiga waxaa si toosa uga qoran in diiradda la saari doono waxaa la yidhahdo taya dhoorka, waxaana ka mid a dhismaha waddooyinka aad tilmaamtay. Way jirtaa maamul gobolka Banaadir shirkado ayaa halkan dhiso wadooyinka dhiso. Runtii dhinac marka loo fiiriyo horumar aada weyn waaye in shirkado Soomaaliyeed ay hadda awoodaan inay laamiyadii dhisaan, ay wadooyinka dhisaan. Waxyaabaha yaryar ee ka dhasha markaa tayada ka dhashane, maamul gobolka Banaadir hadda siyaasadihii la xiriiray iyo habraacyadii lagu ilaalin lahaana waa la diyaarinaa. Waxaad ogtahay dhowaan duqa magaalada wuxuu dahafuray laabka ama shaybaarka lagu hubiyo waxyaabaha dhismooyinka waxay ka mid tahay marka meelaha la rabo in lagu xaqiijiyo tayada kambaniyada wadooyinka dhisayna, sidaa lagula xisaabtamo si waafaqsan markaa standardka. Hiigsiga hadda la qorana waa ka mid tahay. Waxaa kaloo dhinaca yaalla wadooyinka burburay, maamul gobolka Banaadir halkaa ugama tago, dayactir ayaa lagu sameeyaa, dib ayaa loo dayactiraa. Waxaa loogu talagalaa miisaaniyad gaare oo markaa dib loogu dayactirayo saysan u suuro gelinayn wadadii burburto oo qarashkii lagu gala mid ka badan markaa lagu galo. Marka waxay ka mid tahay istaraatiijiyooyinka markaa dib loogu dayactirayo wadooyinka iyadana.
Way iyadoo la dhisay ayaa haddana waxaa la arkaa in biyo fadhiisinadii caasimadda ay dhibaato kale ku yihiin oo halkaasi bee-adii aysan u qurux badnayn. Marka deegaanka waxyaabaha bedelaya si gaara ishana loo saaray, mase jirtaa qiimeyn ka hor shirka la sameeyey?
Runtii dooda aad ayay u qusaysay arrimaha kaabayaasha isku socodka. Meelaha ugu muhiimsan markii laga soo tago amniga iyo nabadda laga soo tago, waxyaaba dadka aad uga hadlayan waxaa kamid isku socodka magaalada, magaaladiiyo markaa zaxmad badan marka ay ka jirto, jidadkaa burbursan. Sidaasoo kale arrinta aad ka dhawaajisay ee marka roobabka da'aan jidadku inay biyo fariistaan, bullaacadihii markaa inaysan shaqaynayn xirin, waxyaabaha laga hadlay ka mid tahay. Sidoo kale maamulku waxa uu la wadaagay dadka cilmi baaristii ugu dambeysay laga sameeyey arrimaha bullaacadaha magaalada uu maamulku sameeyey isagoo kaashanaya Bangiga Adduunka. Dhowaan sidaasoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir anduqa magaalada Muqdisho wuxuu si rasmi u saxiixay heshiis iskaashi ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose iyo Bangiga Adduunka ee markaa lagu dhisaayo bullaacadihii dib loogu dhisaayo, loogu dayactirayo. Taa waxay xal u keeni doontaa labada sane soo socota in qaybaha ugu muhiimsan magaalada amaba aadka ugu adag ee magaalada ee toddobadan degmo ee dhankan eelaboorka xigta ah oo ay ku jirto Wadajir ay ku jirto, degmooyinkaasoo dhan muddo 2 sano gudahooda in xal laga gaari karo, xal laga gaari doono arrimaha biyaha, dib loo dhisi doono kuwii hore, sidoo kalena kuwo cusub la dhisi doono oo la hagaajin doono. Saddex face ayaana loo kala saaray. Faceka koowaadna 2022 ayuu bilaabanayaa. Qaybaha aan sheegay degmooyinkana waxa ay noqon doonaan kuwo nadiif ah oo haddii roob doo iyo biyo imaanaynin. Hiigsigana qayb ka mida waaye in la hagaajiyo bullaacadaha iyo biyomarinada magaalada si bilicdina meel qayb uga qaataan, isu socodkana markaa gaadiidka ay u fududeeyaan.
Bayaanka waxaa ka mid ahaa qodobada lagu qaadaa dhigay ama uu kusoo baxay badqabka bulshada caasimadda in laga shaqeyn doono. Caasimadda oo aan aragno in aysan dowladdii hoose iyo hayadihii amniga iska warqabin, wada shaqeyna aysan jirin, dhibaato amni darrana caasimadda ay ka taagan tahay, maxaa la qorsheeyay in laga qabto?
Arrinta ka hadlista badqabka iyo nabadda iyo amniga waxay ahayd qodobka ugu weyn ee ugu dooda badan markaa ka jira, maxaa yeele dadku mar kasta waxay u baahan yihiin marka ugu horeysana ku weydiinayaan nabad iyo badqab. Arrintaasi bayaanku waxay kaga qoran tahay qodobka koowaad, waxaa ku tusinaysaa muhiimadda marka ay leedahay. Dhanka wada shaqaynta maamul gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga aad iskula shaqeeyaan hadday yihiin qaybahooda kala duwan. Si waafaqsan marka bayaanka, qorshayaasha amni ee degsan ee markaa u degsan heer gobol iyo heer federaalba ee quseeya caasimadana sidoodii markaa ay u fulaan. Dadkuna badqabka keliya kama fiirinaynin markaa wada shaqaynta maamulka hay'adaha amniga. Dhanka kalena badqabka waxaa ka mida oo laga fiirinayay wadooyinka magaalada Muqdisho socodkooda waxay u baahan yihiin badqab. Hadda waxaa la yidhahdaa waayeelka iyo caruurta magaalada dhibay ku tahay inay maraan. Waxyaabaha looga fadhi ka mid taha maamul gobolka Banaadir in wadooyinka la hagaajiyo, samaafarayaashii markaa la soo celiyo, meelaha sida sharci darada loo dhistay ee jidadka lasoo galay oo dadka mari lahaan loogu talagalay, oo hadduu gobolku bilaabay in la burburiyo bilaabay, oo hadda sida wadada Maka Almukarama kale la hagaajiyo, kuwa kalena loo socdo, waxay ka mid tahay badqabka laga hadlayo.
In dib loo burburiyo.
Badqabka waxaa ka mid ah in la yareeyo falalka dembiyada markaasi oo ay ka mid tahay xadgudubyada ay ka mid tahay kuwa maaragtay kufsiga uu ka mid yahay, maandooriyaasha dadka isticmaalo hadda lala dagaalamayo kuwii geystaan ay ka mid tahay, oo ay dhaca ka mid tahay, kuwa waaweyn iyo kuwa yararba doodaha ay markaa ka mid ahaayeen. Waxaa hoosta laga xariiqa marka arrinta amniga iyo nabadda guud ee magaalada Muqdisho inay u baahan tahay iskaashi oo ay shacabka iyo dowladda iyo arrinta ay ka wada shaqeeyaan sida hadda bilaabataba. Dadku marka bayaanka sida ku qoran waxay isla qaateen arrintaas si wada jira inay u wajahayaan nabadda caamka ah ee magaalada Muqdisho, qof kastana inuu gurigiisa iyo goob kasta markaa uu nabad ku helo inay noqoto mid dadka iyo dowladdu ay ka wada shaqeeyaan. 2040-kana la fiiriyo magaaladan inay sidaa ka fiicnaato, aad uu u yaraado xaddiga markaa dembiyada ama keesaska dembiyada ee magaalada ka dhaco nooc kasta uu yahay. Waxay ka mid tahay waxyaabihii la iskula garta bayaanka in laga shaqeeyo si toosana markaa horena waa usoo bilaabatay, si waafaqsan bayaankana la iska kaashado.
Waayahay, goobaha sida sharci darrada ah lagu dhisto ee wadooyinka soo gala ayaa tilmaantay. Goobo ganacsi oo caasimadii dadkii ay quutulyoom ka raadinayaan ayaa la burburinayaa. Goobihii danta guud ee adeega bulshada loogu talagalayna hay'ado gaara ayaa la arkayaa in gacanta loo gelinayo. Meeshaas gobolka Banaadir muxuu kaga jawaabayaa?
Runtii laba arrinoo waxaan malaynaya kala duwan waaye. Arrinta ku aadan hagaajinta wadooyinka waana dhibaysaa in qof business yar ee wadada geeskeeda ku lahaa nolol ahaan fiirsanaya in laga dumiyo, Aad inoo dhibaysaa.
La burburiyo.
Maamul gobolka Banaadir siyaasadaha hadda uu wado ee aadka loo xoojinaya waxaa ka mid ah in suuqyada xiran dib loo furo, kuwo cusubna markaa la dhiso, taasna ay keento in looga maarmo dadka wadooyinka hareeraheeda ku ganacsado, inay suuqyada markaa la furi doono ay u guuraan iyo kuwa cusub oo la dhisi doono ay u guuraan. Waana xanuujinaysaa. Marka dhanka kalena waxaana xanuujinayo hooyo waayeele halkay mari laheyd in qof dukaan ka dhistay.
Hooyadiina markaa ay laamigii isugu tagaan iyadii iyo gaadiidkii, markaasna ay dhibaato nafeed markaa ka dhacdo, waana dhibaysaa.
Baabuur
Labada baahi markaan isku miisaana ayaan rabnaa. Arrimaha danta guudna waxaan umalaynayaa siyaasad ayaa dowladda federaalkana kaga degan, maamulka gobolka Banaadirna uu fuliyaa, in aanan la aqbali karin dan guud in qof si gaara markaa ugu takrifalo aan la aqbalaynin.
goobihii danta guud,
Marar badanna waa aragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir in dantii guud dib loo soo celinayo, si kaloo dan guudna markaa looga faa'iidaysanayo, oo kuwii ugu dambeysay oo lasoo bandhigayay oo dibna uu dhisayay maamulka gobolka Banaadir looga faa'iidaysanayay gaadiidka, oo ay ka mid tahay tii dekadda ee la geynayay maaragtay gaadiidka, sidaasoo kale Piazza Liber ay ka mid tahay oo hadda gaadiidka bajaajada markaa halkaa ay tagaan oo ay canshuurahana ku bixiyaan, meeshaasna loogu qabta adeegyadoodii. Marka danta guud maamulka gobolka Banaadir hadda wuxuu kusoo celinayaa gacantii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, si markaa adeegyadii loogu talagalay markaa loogu qabto, kuwii burbursanayna dib loo dhiso.
laakiin in boob uu ka jiraa hadda dhaliilo badan lagu sheegaa gobolka Banaadir iyo caasimadiiba meelihii ugu muhiimsanaa haatan in shirkado iyo dad dana gaara ka dhisanayo inay gacanta ugu jiraan.
Runtii waxaan isleeyahay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho sida sharciga waafaqsanba ama sharcigu sheegayo dhulka ayaga ka mas-uula. Sharciyadaasi ma sheegayaan dhulka danta guud in loo isticmaalo dan gaar ah. Maamul gobolka Banaadirna mar kastaba siyaasadiisa waxay tahay dhulalka danta guud kuwa maqan in la soo celiyo, kuwa magaalada ku yaala laakiin aan laga faa'iidaysana dib inta loo dhiso looga faa'iidaysto. Siyaasadda maamul gobolka Banaadir marka waa taas, dantii guud dib loo soo celiyo si ay adeegyadii bulshada loogu qabto, kuwa kale aan shaqaynaynin inta la dhiso marka looga faa'iideeyo. Aad aragti maalin kasta in la dhagax dhigo. Marka siyaasaddaasuu maamul gobolka Banaadir hadda ku shaqaynaya in dib loo soo celsho ee ma aqbalayo in si gaara looga faa'iidaysto.
Waayahay Mr Dalxa, agaasimihii qorsheyntaa tahay, shirkan hiigsiga ee 2040-ka ee caasimadda muxuu kaga duwanaanayaa shirar dhowr ah oo horey loo arkay oo mataaneynta caasimadan dalal kale oo dowlado hormaray ay leeyihiin lagu qorsheeyey in hore loogu dayo oo lagu mataaneeyo oo bilicda iyo sida qaabka ay u dhisan yihiin lagu sheegay hore in la qorsheynayo in la hiigsado oo waxna laga qaban waayo? Muxuu kaga duwanaan doonaa in 2040-ka gobolkii maanta hiigsanayo?
Shirkan waa runta, shirar badanaa jiri jiray. Shirkan waxa uga duwan yahay, si fudud haddaan kuugu sheego, shirarkii kale waxa uga duwan yahay, shirkani waxa waaye shir ka soo bilowda hoos ee hoos loo daadejiyey, markiisa hore hoos ka yimaaday. Haddii aad aragto maanta xiritaankii shirka, bulshada qeybeeda kala duwan qof ka maqnayd ma jirto. Caruurta oo aan weligood laga talagelin horumarka caasimadda ayaa qayb ka ahaa oo si gaara uga hadlaya waxyaabaha quseeya markay magaalada ka hadlayan. Dadka baahiyaha gaarka ayaa jooga oo qayb ka ah, haweenkii, dhallinyaradii, ganacsatadii, ardadii jaamacadaha. Weli ma kama dhicin shirku inay qeybaha noocaas isugu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan horumarka caasimadda, dhammaantood isla gartaan inay si wada jira oo ku dhisan iskaashi ay u wada wajihi doonaan horumarka caasimadooda. Marka shirkan waxa weeye shir la wada leeyahay oo qof kasta ay qayb ka ahayd, oonan qof dib looga tegin, oo aysan dhicin in dowladdu ay kusoo qoratay xafiiskeeda, aysan hiigsi kusoo qoratay, laakiin ay noqoto talo hoos ka timaaday. Iskaashiga magaalooyinka kale aan la leenahay waa runtaa, dowladda hoose waxa ay heshiisyo iskaashi ay la leedahay dowladaha hoose dhigeeda adduunka, caasimadaha iyo magaalooyinka kale. Runtii waayahan aaday dowladda hoose arrintaasi diiradda u saaraysay magaalooyin badan oo marka adduunka ah oo ay ugu dambeysay Dooxa ee marka caasimadda Qatar ah, sidaasoo kale hadda uu socdo Konya oo Turkiga ah. Dhammaan magaalooyinkaasi dowladda hoose runtii waa ay ka faa'iidaystaa. Kuwa hadda cusub heshiisyada iyo protocolska lala galayana qorshuhu wuxuu yahay in laga faa'iidaysto, ayaguna waxa ay u leeyihiin marka inay ay u faa'iideeyaan.
Mataaneyntu marka waa ma dhaqaale la kala qaatay iyo wax la isdhaafsadaa in la mataaneeyo laba caasimadood markii lagu dhawaaqo qorshe ka soo baxana la waayo, ma in wada shaqayn iyo wax la kala qaadasho un lagu soo koobaa?
Runtii mataaneyntu si kale haddii loo yidhahdo waa iskaashi laba magaalo u dhexeeyo ay labada magaalo isdhaafsadaan waxyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay aqoonta, ay ka mid tahay khubarada, oo ay ka mid tahay kaalmooyin kala duwan markaas sida ay u kala roon yihiin. Saad og tahay mataaneyntii ama iskaashigii ugu dambeeyey hadda ee Istanbul Turkiga iyo magaalada Muqdisho aaday uga faa'iiday magaalada Muqdisho, nooc kasta ay tahay, hadday tahay tababaradii, hadday tahay agab iyo nooc kastaba waa ay ka faa'iiday. Magaalooyinka kalena heshiisyada la kala qorto ee labada magaalo qortaan, waxyaabaha ku qoran ayaa labada magaalo rabaa inay ka wada shaqeeyaan, waana inta badan kuwa muddo leh ay caddahay waxyaabaha ay ka wada shaqeynayaan. Marka dowladda hoose aaday uga faa'iidaysataa heshiisyadaasi. Waa kuwa maaragtay hadda la galana waa lasii dardargelinaya, kuwa cusubna waa la rajeynaya in la galo. Magaalooyin Africa ayaa hadda la diyaarinaya in heshiisya lala galo oo la isdhaafsado. Marka micnuhu ma aha anaan ayaga keliya wax ka baranayno, laakiin magaalada Muqdisho lafteeda ayaguna waxbay ka baranayaan. Marka waa iskaashi laba magaalo oo dhinacyadaa taabanaya.
Waayahay, bayaankan soo baxay maxaa ka qorshahay dhaqangalkiisa in lagu dhaqaaqo? Maxaase yaase ka garab siinaya caasimadda ama maamulka gobolka Banaadir in qorshahan la hirgeliyo?
Su-aal aad u wanaagsan waaye, waana waxyaabihii dadka ay si toosa maamulka gobolka Banaadir ay u weydiiyeen, maadaama ay hiigsigan ama bayaankaani qodobo aad u badan ay ku qoran yihiin. Waxyaabaha la isweydiiyey waxaa kamid ah siduu u fulayaa, xagee ka imaanaya dhaqaalaha, yaa fulinayo, yaa taageero looga helaya. Maamulka gobolka Banaadir hiigsigaani 2040-ka ah waxa uu deji doonaa, sidaan sheegay, qorshayaal dhadhow oo maaragtay 1 sano ilaa 4 sano saas u socon doono. Waxa aragtida guud ee khayraadka lagu fuli doonana waxay ku salaysan tahay iskaashi waxa la yidhaahdo, waxay ku salaysan tahay isku tashi. Maamul gobolka Banaadir oo kaashanaya dhammaan qaybaha kala duwan ee dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa fulinayo, khayraadkiisana markaas lagu fulinayo raadinayo. Hay-adaha ka baxsan oo kaashanaya waxaa ugu horeeya dowladda federaalka ah oo gacan weyn la filaya inay ka geysato hirgelinta heshiiskaas dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan. Sidaasoo kale dunida taageerta Soomaaliya iyaduna waxaan rajeynaynaa inay iyaduna qayb ka geysato sidii uu ku fuli lahaa markaa qorshaha.
Ugu dambeyn, adigoo soo koobaya, dadka caasimaddu kaalin noocee ayay ka qaadan karaan hirgelinta qorshahan caasimadda lagu horumarinayo 20-ka sano ee soo socda ee 2040-ka la gaarsiinayo?
Runtii maanta arrintaasna waa oga doodnay, saddexda maalinna waa looga hadlayay doorka marka ay leeyihiin. Muwaadinku waxaa saaran waajib oo muwaadin ahaan u saaran oo dastuuri ah, dhanka kalena xuquuqo badan ayuu muwaadinku leeyahay. Waajibaadka saaran waxaa waxyaabaha kamida waxaa ka mid ah in horumarka magaaladiisa markaa uu ka qayb qaato. Sidoo uga qayb qaadan karaa? Tusaale waxaan usoo qaaday nadaafadoo kale. Nadaafadda dowladda hoose ayaa looga fadhiyaa in magaalada ay nadiif noqoto, laakiin waxay u baahan tahay in wada shaqayn muwaadiniinta ka hesho, hadday tahay ganacsatadii, hadday tahay dadka caadiga ah. Diintuna markaa ay ka hadasha arrintaa nadaafadda tusaalahaan oo kale. Iskaashi noocaasa markaasi oo qofku muwaadinka ah uu garto waajibkiisa madaniga ah ee ka aadan ayaa qayb kamida ay tahay. Dadkuna markaas aan u sheegaynay waxaa ka mid a arrimaha nabadda kamida iyo nabadgelyada kamida inay noqoto markaa arrin laga wada qayb qaato, muwaadinku ka qayb qaadan karo. Waxaa ka mid a muwaadinku waxyaabaha ku waajibiyey sharciga ee canshuuraha inuu bixiyo, say u suura gasha markaa in adeegyadiina markaa uu helo, magaaladiina markaa loo dhiso oo kaabaasha isku socodka markaa la hagaajiyo. Doorarkaas iyo kuwo kale ayay uga qayb qaadan karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed hirgelinta bayaanka maanta soo baxay ee higsiga 2040.
Mudane Cabdiqaadir Muxiidiin Axmed Dalxa, agaasimaha guud ee qorsheynta, horumarinta iyo maalgashiga maamulka gobolka Banaadir ayuu ahaa oo noogu rameeyey barnaamijka Raadraac. Waxaa inoo soo socda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shir isugu yeeray 27-da bishan madaxda wadatashiga qaran. Raadraac qeybihiisa dhexe ayaan la soconaa.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeena. Waxaa jiilka ammaanada nagu ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibyada loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aadamnimadeena, waajibku waa hadafkeena.
Barnaamijka Raadraaca qeybihiisii dhexe ayaa daawadayaal la socotaane. Markana haddii aan soo qabto qodobka xiga, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, maanta waxa uu shir ku casuumay madaxda golaha wadatashiga qaran, kaa oo lagu wado 27-da bishan Disembar magaalada caasimadda ah inuu ka qabsoomo. Shirka waxaa la sheegay in looga arrinsanayo dardargelinta arrimaha doorashooyinka oo ayagu ka bilowday, waa doorashooyinka golaha aqalka hoose ee golaha shacabka weeyaane, maamul goboleedyada qaar iyo caasimadda oo ayagu kuraasta qaar lagu doortay. Doorashada kuraastaas laga ka hirgashay maamul goboleedyada iyo caasimadaba waxaa kasoo laabanayay cabashooyin iyo tabashooyin kala duwan sidii loo xal looga gaari lahaa tabashooyinkaasi in la meeleeyo ayaa looga arrinsanayaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana uu doonayaa in ay shirkaasi madaxda maamul goboleedyada ka wada qaataan. Waxa uu shirkan imanayaa xilli ra-iisul wasaaruhu kal hore Uu madaxda golaha wadatashiga qaran aaladda fogaan aragga ah kulan kula qaatay, markaa oo ay weheliyeen madaxda musharaxiinta ee madaxweynaha oo iyagu caasimadda ku sugan, dhaliilahaasna qayb ka ahaa soo jeedintooda. Balse aan wax badan uga ogaano shirkan madaxda wadatashiga qaran ay caasimadda isugu imaanayaan 27-da bishan, waxa uu kaga duwanaan doono shirarkii horey ugu qabsoomi jiray ee looga arsisan jiray arrimaha doorashooyinka. Waxaa qadka Skype-ka ee magaalada Nairobi ku jira Muxyidiin Cali Yuusuf oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya aada ugu dhuunduleela. Brofesore, marka hore soo dhawow. Marka xiga, shirkan muxuu kaga duwan yahay shirarkii horey ugu qabsoomay madaxda wadatashiga qaran?
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan islaamaya adiga iyo bahda telefishinka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Su'aalo haddii aan u noqono su-aasha ah muxuu kaga duwanaanayaa shirkan, waxay dib u nagu celinaysaa shirarkii hore dib u soo dhacay ee lagaga hadlayay arrinta doorashada, ee weliba ay ka arrinsanayeen oo ay ka wada hadlayeen dadka hadda isku imaanaya. Laga bilaabo bishii Febraayo 2019-kii ilaa hadda oo Febraayo ay soo socoto 2022, muddada 2 sano ah waxaa taagnay dood doorashadu say u dhici lahayd iyo qaabka u dhici lahayd iyo cidda samayn lahayd. Dadkii waagaas ka arrinsanayey waxaa hadda muddo hal sana iyo xoogaha kusoo kordhay waa ra wasaaraha cusub Rooble. Marka maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra wasaaraha markii la isku wadaro waxay ahaayeen dadkii intaa ka doodayey. Ilaa haddeerna wax xal ah oo wanaagsan oo macquul ah oo hirgeli karaa ma jiro. Okay, waxaa dhibaato ah marka oo u baahan in la xaliyo waqtigan hadda ah arrinta doorashada ah: sidee lagu dedejin karaa? Waa kow. Sidee bay si cadaalada ugu dhici kartaa oo ummadda Soomaaliya loogu qancin karaa doorashada tan inay tahay doorasho saxa oo cadaalad ku dhacday, si mustaqbalka loo fisho inuu yimaado madaxweyne ay xildhibaanada soo xushaan oo sida cadaalad ku yimaado? Waxaan ogsoonahay bishii February ee sanadka hore, sanadka hadda ku jirno 2021, ayaa waxay ahayd waqtigii madaxweynaha xilligiisa dhamaaday. Ilaa hadda madaxweyne waa fadhiyaa, looma kordhin, lama dooranin, hal sana sii maraysaa, barnaamijkii doorashaduna meel fiican ma gaarin. Ra-iisul wasaaraha waxaa la doortay muddo hadda hal sana iyo dheeraad ka hor ah. Waxaa loo doortay inuu arrinta xaliyo, ilaa hadda lama xalin. Maamul goboleedyadu waxay ahaayeen intii maalinkii ay doodu bilaabatay ilaa hadda fadhiyey bay ahayn, waase iyagii weeye. Marka intaa ay doodu socotay dhibaatooyin badan baa dalka dhacay. Yani hadda waad ogtahay nabadgelyada Xamar wax ka dhacaya, maalin walba askarti baa dadka leynaysa, xaafadaha qaarkood waxaa soo baxay dhalinyaro hubaysan, khamrigii iyo darogadii baa hadda waddanka soo batay oo laqaadki baa jiray. Marka waxaas dhan waxay u baahan yihiin dadka hadda imaanaya.
Muxuu kaga duwanaan doonaa shirarkii hore la isugu yimid? Aan usoo laabano.
Waa kusoo wadaa. Waxaa hadda laga doonaya waxa weeye inuu kaga duwanaado saddex qodob. Kow, marka ugu horeysa inay ka dhabeeyaan waxa ay sheegayaan oo uusan kuwii hore oo kale lamid noqonin, oo iyagoo waliba eegaya dhibaatadii soo jiidankii iyo dhibaatadii dheerada dhacday iyo sida ummadda Soomaaliyeed ay uga niijabtay doorashada tan hadda qaabka u dhacaysay dowladda lafteeda, iyagoo ka dhabaynaya. Marka waa inay go'aan cad oo transparency oo bannaanka yaalla oo cad oo ummaddu ay kuwada qancayso oo waqta time tablekiisi, yani jadwalkiisii wata iyo shuruudihiisii iyo qaabkiisii wata, horta inay keenaan kow. Labo, inta ay tan socoto adeegyadii dalka in wax laga qabto xagga amniga, xagga mukhaadaraadka waddanka faafaya, yani in dowladdu ay noqonin wax doorasho kaliya u taagane, inay qabtaan federaalka iyo maamul goboleedyada laftoodu inay qabtaan barnaamij kale oo ah in dhinac socdo oo ah adeegyadii loo qabanaya xagga amniga, waxbarashada, caafimaadka loo qabanaya ummadda inaan la joojinin, iyadana la wato. Mid saddexaad, qof kasta oo mas-uula meesha dalka isku imaanaya inayan ka fakerin iyaga kuraastoodii iyo dantoodii, inay dhahaan waxaan kursiga loo tartamayo. Ilaahay subxaana wa tacaala horta qofku ku qoray, qofkii madaxweynaha Soomaaliya noqon lahaa mustaqbalkana waa qoran yahay, ama qayle ama qaylin ama dembigal ama daddil ama nolol waxaa samee, kursigaas qof baa ku qoran, Ilahay baa ku qoran. Marka waxaan rabaa inaanu intaa inta fahmno, ka shaqayno sidee baanu dadka iyo dalka ugu shaqayn karnaa Mas-uuliyadda la saaray ee doorashadana ah loo gaarsiin karaa waqti. Saddexdaas qodob waxaan filaya haddii ku dhaqmaan isbeddel fiican baa imaanaya oo rajo leh.
La xiriira habka loo maamulayo kuraasta soo baxaysa ee ayagu lasoo dooranayo ee golaha shacabka, ayaga xal in laga gaaro shirkani muxuu kaga bedelayaa? Aalado Zooma ayaa lagu kulmay, waxaa la yidhi cabashaa jirta, guddigii waxaa laga bedelay kudo shaqada lahaa doorashooyinka qaarkood. Marka arrimahaasoo dhan maxay ka bedeli doonaan shirkan soo socda ee madaxda golaha wadatashiga qaran dib isku arki doonaan muddo kadib?
Ma rabo inaan dayro soo hormariyo, laakiin sida muuqata haddeer guddiga meesha laga qaaday iyo kuwa la keenay waxay isku dhaamaan. Kuwii hore dad keensaday baa kuwa la keensaday, kuwii hore meelay ka yimaadeen baa kuwa la ka yimaadeen. Waxay soo kordhinayaan wax bedelaan lama arko. Waa kow. Guddigii doorashada laftiisu waa kala qiimeeyey oo isaga laftiisu ka doodayay dhibaatada hadda dhacaysa iyo waxa lagu sameynayo, iyaga waa kuwa qaylinaya. Murashaxiintu waa kuwa qaylinaya oo ka qaylinaya guddiga kan hadda la bedelay iyo wax ka imaan kara. Marka guddiyadka la bedelay iyo waxa kan oo dhan wax macna ma sameynayaan haddaan mas-uuliyiintu waxa ay sameynayaan ayaan dhab ka ahayn. Dadkan guddiyada guddiga khilaafaadka ama guddiga doorashada iyo wixii la shaqaynayaba waa dad meesha la keenay oo rabo in la yidhahdo saa u shaqeeya, laakiin principally mabda'a ama aragtida ama fikradda ama go-aanku wuxuu ka imaanayaa waa mas-uuliyiinta, ama ha ahaadeen federaalka ama ha ahaadeen maamul goboleeda. Hadday iyagu toosaan, inta kale waa toosayaan. Hadday iyagu toosi waayeen oo ay ku socdaan dhabihi hore ay ku socdeen, kii baa lagu soconaya. Marka wax isbeddel ma imaanayo. Waa sababta u leeyahay weye waa inay la yimaadaan wax ka duwan wixii hore oo ah mas-uuliyad inay iyagu mas-uuliyadda saaran inay dareemaan ummaddana u adeegaan.
Doorashadu mar hadday waktigeedii dhaaftay, wax badanna haatan la qorsheynayay in la dedejiyo, welina hore ay u dhaqaaqi la'dahay, shirkan ma laga yaabaa in uu soo gebagabeeyo doorashada in la dedejiyo oo ay gaabka haatan ku jirto ka baxdo?
Inta iyagu ay wax doonayaan oo iyagu ay isfiirsanayaan oo iyagu iskhiyaamayaan, isdabamaryanayaan, wax toosaya ma jiraan. Marka iyagu ma la imaanayaan qalbi saliima oo saalaxa oo wanaagsan oo ah inay dadka u shaqeeyaan, kursiga kan iyo ilaahay qofku ilaahay keenaya inay u daayaan? Waa kow. Ma u daynayaan beelihii iska lahaa kuraasan inay iyagu la soo xushaan oo dadku iyagu ay u arkaan la soo xushaan si xora? Labadaas waxay u badan tahay maya, ilaah baa garanaya. Waayo waxaan saa u leeyahay hadalkii uu sheegayey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ninka la yihahdo Dabageed, ninkaasuu si cad buu u hadlay. Ayaantii hore oo la doorsoo dhacdana wuu hadlay oo sida wax u dhaceen buu u sheegay oo run ah. Haddeer laftigeedana wuxuu u hadlay si saraxa ah oo run ah, wuxuuna caddeeyey in iyagu dadka ay doonayaan ay la soo xulanayaan maadaama iyagu ay yihiin dowladdii. Taa waxay caddaynaysaa marka waxa hadda aan ka sugayno dadka isku imaanaya mas-uuliyiinta ah in ayan dhab ka ahayn. Haddii laakiin ay ka noqdaan oo ay dhab ka dhigaan, waa sida ummadda rajaynaysa ilahina ka sugayay wey, waan mas-uuliyadda saarnayd wey. Laakiin way adag tahay siday ka muuqataa.
Way daahfurnaan doorashadu inay ku dhacdo, kuraasta soo xulitaankoodana nin jeclaysi laga fogeeyo, maxaa lagu gaari karaa?
Waxaa lagu gaari karaa mas-uuliyadda saaran oo ay qaataan, say taa u qaataan oo ay ilaahayna uga baqaan, ummadda ku ixtiraamaan. Laakiin inta iyagu ay raadinayaan inay iyagu ku danaystaan oo mas-uuliyaddii iyo xilkii iyo ammaanadii loo dhibay iyagu ay ku danaystaan, dee sidii hore noqonaysa waxaan ka iman maaya. Waxaa lagu gaari karaa waxa weeye mas-uuliyadda saaran inay gartaan, inay ummadda maaragtay aamintay iyo ilaahay hortooda ka baqaan oo wax ka xishoodaan oo sidii loogu talagalay loogu aaminay ay usoo gutaan. Oo markaas markaa imaanayso in qof kasta shaqadii uu lahaa uu guto si transparent ah.
Waxaa la leeyahay doorashada hore waxay ugu dhaqaaqi la'dahay in lugaha lagu dhegan yahay guddiyadii oo dhaliil lala daba joogo, maamul goboleedyadii laftirkooda la mucaaradayo, midowda musharaxiintu ay dhinac ka qaylinayaan, qabaa'iladii laftirkooda in ayagii buufiska la kala gelinayo iyadoon kursigiiba doorashadiisa la gaarin. Arrintaasi see looga gudbi karaa?
Horta arrimahaas shay kulli waa jiraan, wax jira weeye. Waxaana sababay maamulkii baa sii daba dheeraaday, arrintii baa sii jiitantay.
Yani waa lagu ceeroobay, fadeexad baa faraha la galay. Waxay maraysaa maanta in taliyihii ciidanka badda ra-iisul wasaarihiisii ku cambaareeyo ama ku eedeeyo musuq maasuq. Waxay maraysaa dowladda dhexdeedii in sidaas guddiyadii iyo dowladdii iyo maraad kullis haystaan. Waxaasoo ceeba waxaa keenay waktigaas sii daba dheeraaday, muxuu ahaa, ballanta laga bixi waayey, waxa muxuu ahaa cahdigii la oofin waayey. Intaasoo jeer baa waxaa la keenay barnaamij ku samaysan jadwal leh oo aan la fulinin. Marka dadku hadda waa ka niyad dhigeen dowladda hadda joogta iyo guddiyadooda iyo waxa ay samaynayaan. Kulli waxaa loo arkaa inay yihiin dad raba in wax boobaan keliya, dad mas-uuliyadda saaran iyo xilka laga sugayo iyo maanta meesha marxadda marayso dad dareysan ma aha. Marka waa adag tahay in laga helo wixii laga doonayey. Laakiin shirkan hadda ah, waad og tahay shirkii Baydhabo marka hadda laga hadlayay Qorqoor wuxuu caddeeyey 80% waxay annaga qaadanay mas-uuliyaddii. Okay, hadday qaateen ma la imaanayaan isbeddel oo ma keenayaan mas-uuliyaddii ay qaateen inay dhahaan saan u qaadanay baan uga soo gudanaynaa waajibkaygii, xilkayga baan gudanaynaa, wixii khalada dhacayna waa saxaynaa. Haddii taasu dhacdo waa arrin aad u fiican weeye, xal baan imaanaya. Laakiin inta la iska dabameereysanayo, hadda kor baan filaya inaan kuu sheegay doorashadu inay doorasho dhici doonin, qaabka u dhacaysana inuu khaldanaan doono, inay waxna jiitami doonaan. Waxaan malaya hal sana barbaqan hal sana kor aan kuu sheegay, haddana sida ay muuqata weli waan kusoo celinaya. Waxa weeye mushkiladda oo dhan waxaa keenaya dadka mas-uuliyiinta ah ee xilka loo dhiibay ee lagu aaminay xilkoodii kama soo bixin, shacabkoodii iyo ummaddoodiina uma adeegin. Ilaahay hortiisna waxay dambi bay gelayaan, waayo mas-uuliyad lagu ammaanisay way waxay dayacayaan oo ku cayaarayaan oo ay danahooda gaarka keliya ka eeganayaan.
Waayahay, madaxdu in la isu tanasulo meesha way ku jirtaaye, seebay u higsan karaan isu tanasul iyo in doorashada xilligeedii dhaaftay lasoo gebagabeeyo, xaaladda iyo maraaxisha dalka uu marayana laga saaro? Ugu dambeyn, muxuu yahay baaqa aad la wadaagi lahayd madaxda maamul goboleedyada ee arrinta laga rabo inay hore u daadejiyaan? Dhaliilaha musharaxiinta la daba jooga laftirkooda, muxuu yahay fariinta aad halkan uga marinayso iyo shacabka Soomaaliyeed ee qabaa'iladiisu ay ayagu lugaha haystaan, buufisna lagu gelinayo kuraastoodii in la boobayo?
Horta waxaa tanaasula nin geesiya, ninka ragga ahi waxna waa qaataa, waxna waa quuraa. Tanaasulku waa raganimo, waa geesinimo. Qofkuna inuu wax quuro oo mararka qaarkood waxa isagoo ka tanaasulo isagoo eegaya duruufaha iyo danaha ummadda maanta haysta waa shay loo baahan yahay. Laakiin saan ku baranay dadka hadda jooga ma lahan calaamadahaas, iskuma tanaasulaan, iskuma soo dhowaadaan, intaa waa is eedaynayaan. Waayo haddii ay dadnimadaas mas-uuliyadda ama hoggaanka lahaan lahaayeen, arrintu maanta meeshay soo gaartay ma soo gaarteen. Waxaas o dhan waxaa keenay capacity, yani leadership capacity ma lahan, yani tayadii hogaaminka ma lahan. Maadaama ayan jirin tayo hogaamin, wax alle wixii qofka hoggaanka looga baahnaa baa laga waayay iyaga. Hadday lahaan lahaayeen capacity leadership, yani tayo ama dadnimo hogaamin hadday lahaayeen oo ummadda maanta mas-uuliyadda saaran ay ka garan lahaayeen oo ay hoggaanka maanta ay awood u lahaan lahaayeen ama karti u lahaan lahaayeen ama garasho u lahaan lahaayeen, arrintu maanta meesha ma soo gaarteen. Maanta waxaa taagan waa ceeb wey. Adduunka dhan baa Soomaaliya lagu maalaysanaya, maalin walba example loo soo qaadanaya, wixii rabaa waddanka lagu sameynaya, dhibaatooyinkaasaa sii dhacaya. Yani hadda waa kuu sheegaya, waddankii wuxuu noqday waddan meel kasta waxaa la geenayaa qaad baa laga qaylinayay, daroogadii waxaa la geenaya, xayshadii iyo khamrigii. Aawo dowladdii? Aawo? Waad arkaysa wax ka dhacaya Kaaraan, Hurwaa ka dhacaya, ciyaar yar yar oo hubaysan oo dadka leynaya. Aawo dowladdii? Aawo? Muxuu ahaa, waad arkaysaa wax ka dhacaya haweenka la leynaya, la kufsanayay meesha la yidhahda muxuu ahaa, meesha la yidhahda muxuu ahaa, Garasbaaley, maanta islaan waa yeelo la dilay oo inta la kufsaday la gogoyey. Waxaas oo dhan oo ka dhacaya dalka, aawo dowladdoodii? Marka haddii ay yihiin dadkii iska lahaa hoggaankan oo lagu aaminay, waxaas oo dhan bay ka daqan lahaayeen, waxa kana mar hore xalin lahaayeen. Laakiin dhibaatada dhan waxa weeye iyagii baan booska ku munaasib u ahayn sida ka muuqata.
Waa mahadsan tahay Muxuudiin Cali Yuusuf oo profesor u dhuunduleela siyaasadda Soomaaliya ayuu ahaa. Barnaamijka Raadraac ayuu iigu warramayey. Barnaamijkiina caawo intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa kaaga mahad celinaya, profesor, waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan u mahad celinayaa.
Farsamo yaqaanadii barnaamijka inta hawada uu ku jiray iga caawinayay ee tibinta tooska ah. Dhammaanteen oo isku duuban, tani intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.